Dhalinyaradu mar walba waa awoodda isbeddel ee dal leeyahay. Bulsho kastaana waxa ay ku horumartaa heerka fahanka iyo ka qaybgalka arrimaha dhalinyarada ee.
Mar kasta oo nabad laga hadlayo, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa colaad. Why?
Dhibaatooyinka ay tibaaxaysa daraasadda oo dhan waxay sheegaysaa dhalinyartii khusiisay inta u badan.
Marka farxad bay ii tahay inaynu arrimaha ama masiirka dhalinyarada wax iska weydiino, iyada oo ay la jaan qaadayso waqtigan tiknoolajiyadda casriga ah ee dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan ay ku howlan yihiin adeega online ama digitalka. Sidoo kale arrimaha dhalinyarada iyo nabadda haddii aan wax ka yidhaahdo, waad ogtihiin in dowladda iyo qeybaha kala duwan ee xisbiguba inay door u qaateen muhiim ah horumarinta dhalinyarada, iyadoo loo soo saaray ama loo dejiyey istaraatiijiyad iyo siyaasad lagu horumarinayo dhalinyarada, isla markaana shuruuc iyo boolisiyo kala duwan oo dhalinyarada ku wajahan. Taa waxaa looga gol leeyahay in looga faa'iideeyo dhalinyarada arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhammaantood oo ay qayb ka noqdaan, waayo dhalinyaradu waa xoog dihan oo mustaqbalka ama hogaaminta berri, isla markaana ah cududii ugu mudnayd ee in laga howlgeliyo loona diyaariyo kuwa berri toole haddii la yidhaahdo aayaha dalka iyo deegaankaba ee majaraha u qabta. Marka iyadoo taa laga duulayo, waxaa loo diyaariyey siyaasad ku wajahan dhalinyarada lagu horumarinayo. Haddii aan tusaale usoo qaato roolka ama kaalinta ay ku leeyihiin nabadda iyo nabad dhiska dhalinyaradu, si guud dhalinyaradu mar walba waa awoodda isbeddel ee dal leeyahay. Bulsho kastaana waxa ay ku horumartaa heerka fahanka iyo ka qaybgalka arrimaha dhalinyarada ee shaqooyinka ay qabanayaan. Marka dhalinyaradu si guud qorshayaal iyo shaqooyin ballaaran bay leeyihiin oo loogu talagalay inay ka howlgalaan. Marka arrimaha dhalinyarada ama nabadgelyada la darsayana, dhalinyaradu kaalin muhiim ay ka qaataan. Haddii ay noqoto dhinaca sportska ama ciyaaraha oo kale, waxa ay mashquuliyaan oo ay madadaaliyaan dhalinyaradu iyaga dhexdooda, islamarkaana ay bulshada qeybeeda kala duwan ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale waxa ay shaqooyin wacyigelin iyo la shaqaynta laamaha amniga ay kaalin mugla ka qaataan oo si sanadlaha ama joogtaa uga shaqeeyaan. Marka howlgallo la sameynayo ama xalinta khilaafaadka, dhalinyaradu kaalinta ugu muhiimsan bay qaataan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa dhalinyaradu waa xoog, islamarkaana aqoon iyo karti badan kaga shaqeyn kara arrimahaas, iyaga oo marka ay dhacdo khilaafaad ama khilaafaad uu meesha yimaado, dhalinyarada qabo fikirkeeda iyo daminta khilaafaadka kaalin muhiim ka qaataan.
Markaan u imaado mowduuca maanta aanu ka hadlayno oo doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin xagga nabad dhisidda waqtiga casriga ah, waxaa muhiima marka hore bal inaanu isla fahanno nabad marka laga hadlayo maxaanu ka hadlaynaa. That is a very important the beginning. Marka u horeysaba nabad marka la dhaho, siduu Ziyaad ka dhawaajiyey, nabad marka la dhaho maxaa qofka maskaxdiisa kusoo dhacaya? Aniga waan ka duwanaho marka nabadda laga hadlayo, maadaamay ka guda ballaaran tahay khibradda aanan u leenahayna aan in badan aan ku dhex jiray. Ani nabad marka laga hadlayo maskaxdeeda waxaa kusoo dhacaysa colaad. Is that okay? Mar kasta oo nabad laga hadlayo, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaysa colaad. Why? Maadaama equationka la isticmaalo nabadda marka la define garaynayo, la qeexayo, waxay tahay the absence of war. Nabad baa jirta waxay ka dhigan tahay colaad ma jirto. So nabad iyo colaad equation baa ka dhexeeya. Nabadda lafteedu dimension bay leedahay. Nabaddaanu ka hadlayno macnaheedu maxay tahay? Laba dimension baa laga eegaa nabadda marka laga hadlayo. Mid waxaa lagu tilmaamaa negative peace, midna positive peace. Inta badan negative peaceka marka laga hadlayo, waxaa xoogga la saaraa in la ilaaliyo amni keliya. Instrumentalization of peace baa la dhahaa, in nabaddii lagu qabto gacan bira. That is, taana waxaa la dhahaa inta badan wadannada ay dictatorku ka taliyaanba waa laga hirgelin karaa oo bulshada waa la caburin karaa, xoog dalka waad ku haysan kartaa, but that waxaa lagu macneeyaa fragile peace. Waa nolol, waa nabad jilicsan baa la dhahaa. Nolol sii nabad sii jiri karta maaha. Laakiin dadka inta badan arrimaha falanqeeya nabadda iyo xalinta khilaafaadka waxay isku raacsan yihiin 100% in xoogga la geliyo marka nabadda laga hadlayo, arrinta ugu muhiimsan ayay tahay Positive peace. Positive peace ka way macnaheegu tahay in marka hore lagu dadaalo in nolosha bulshada wax laga bedelo, in laga shaqeeyo democratization of the political institution. Siyaasadda dalka aan ku hagayno waa inay noqoto mid cid kasta afkaarteeda iyo mabaadi'daas ay qayb ka noqon karto. Waa in laga shaqeeyo good governance waxa la yidhahdo, maamul wanaagga. Waa in lala dagaalamo musuq maasuqa. Waa in la xoojiyo xuquuqda bulshada qaybahayga kala duwan. Waa sidoo kale in gacan bira lagu qabto corruptionka. Wadannada reer galbeedka haddaad tagto, inta badan waxaa jira waddanno military iyo police aan lahayn, lagama hadlo. Maxay ka shaqeeyeen? Positive peacekay ka shaqeeyeen, nolosha dadkay wax ka bedeleen, horumar bay gaadhsiiyeen, wixii loo baahnaa asaasiga u ahaa bulshadoo dhan baa laga shaqeeyey. Then you don't bother about peace. Inaad nolol marka inaad ku mashquusho ood securitygii ama malaayiin dollar aad ku bixiso macna ma keenayso. Marka bulshada nabadda ilaalinaysa. Marka nabadda in la ilaaliyo waxaa saldhig u ah, say isku raacsan yihiin dadka khubarada ee arrimaha ka shaqeeya, waxaa kow ka ah nolosha bulshada wax laga bedelo. Cadaaladda iyo sinaantuna waa qodobka ugu muhiimsan marka nabadda laga hadlayo. That's a pillar baa la yidhaha, waa udub dhexaadka ay nabaddu ku taagan tahay. Laakiin nasiib darro, wadannada Afrika intooda badani markaan fiirino waxay xoogga saaraan in amni keliya laga shaqeeyo, iyadoonan ay la socon inta badani in bulshadii nolosheeda wax laga bedelo, hadday tahay xagga horumarka dhaqaalaha, hadday tahay xagga maaragtay shaqo abuurka, sidoo kale hadday tahay xagga xurriyatul qowlka. Waxyaabahaasoo dhan baa la dhihi karaa waxay saldhig u yihiin marka nabadda laga hadlayo.
Dhalinyarta waxaanu rabnaa inay noqdaan hogaamiye, inay noqdaan ma aha kuwo ka faa'iidaysta nabadda. Waa nakii lahayn saaka doorka ay qaadanayaan, waa inay soo sheegaynay dhalinyarta. Madashan la sameeyey ay ku kulmayaan hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn iyo bulshada rayidkuba, dhalinyartu mid bay ka yihiin oo way ka mid yihiin dhinacaas. Kolka waxay ku tusaysaa in door fiican iyaga la siinayo. Waa iyagu dhinaca isdhigaan umay noqon doontaa dhalinyartu haddii ay si dhiiran oo maad garanaysaaye dardar lagu qayb galaan, doorkooga way qaadanayaan baan aaminsanahay. Dhibaatooyinka ay tibaaxaysa daraasadda oo dhan waxay sheegaysaa dhalinyartii khusiisay inta u badan. Dhibaatooyinka bulshaday ka mid yihiin, waa qayb bulshada ka mid ah dhalinyartu. Wax iyaga si gooniya u saameynaya jira iyo waxay la wadaagaan bulshadaba, labadaba way leedahay. Kolka doorka dhalinyartana in ay u ballaaran yahay. Weliba hadda anigu waxaan taabanaya, weliba dhowr jeeran salka ka xariiqaya islahaa, digitalka dadka u badan isticmaalo waxa weeye waa dhalinyar. Saameynta u badan ama hate speech ha ka dhaco ama maad garanaysaa fake news ha ka dhaco, dadka la dagaalami kara ee nabadda dhisi kara, bulshada isku soo dhoweyn kara waa dhalinyartaas. Haddaad barahiina bulshada haddaad aragtaan maanta, haddii ay laba reerood ama laba ruux islaayaan ama dagaalo ka dhaco, kolkaarba waa lasoo tweet garayn, waa lasoo post garayn. Laakiin laba reerood oo heshiiyey, laba ruux oo heshiiyey oo wax isa siinaya, nabaddaas iyo boorinteeda iyo dhiirigelinteeda dhaqankaa ma leyno. Marka dhaqankaana inay aanu qaadano laftarkeeda waa door dhalinyartu ay leedahay, iyagu aynay ku baraarugsanaadana muhiim yihiin.
Gobolka Doollo caasimaddu garoon kubadeed ma laha oo lagu ciyaaro, xarun garoon kubadeed ma laha, waana caasimadda gobolka Doollo. Ma goobtii dhallinyaradana ma laha iyadana, oo ma jirto, iyaduna kama jirto xarunta. Marka wasiir, maxaa idinka qorshaysan maadaama uu gobolka caasimaddii tahay, garoonna uusan lahayn, xaruntii dhallinyaradana uusan lahayn? Ta kale, xafiisyada degmooyinka ka jira deegaanka markaan eegno ee isboortiyada ama xafiiska ciyaaraha, waa xafiisyo aan marka loo eego la garab dhigo xafiisyada kale ama xafiisyada waaweyn oo horumarka marka dhigo, xafiisyo aad u kooban weeyaan. Maadaama ay dhallinyarada deegaanka xukumaan oo ay degmooyinka ay xukumaan, in xafiiska ciyaaraha ee degmooyinka in la ballaariyo oo la mid noqdo xafiisyada waaweyn ee adeega bixinaya, maxaa diiday in degmooyinka la ballaariyo? Aad baad ba mahadsantihiin.
Haddayna jirin, waan kaa codsan lahaa, maadaama nin aqoon badan oo xagga security-ga aan ku tuumayo, aqoono kalena aan ku tuumayo, inaad noo qabato oo sectorka jaamacadda Jigjiga ayadoo hogaaminaysa dhalinyarada deegaanka ay u yeedhaan in ayadana waan ka codsanaynaa hadday jirin. Ta kale, gobol, su-aasheeda labaad waxaa weeye, maxaa caqabadaha dhalinyarada ku saabsan ee dhanka nabadgelyada ka haysta? Maxaad ugu soo dari weyday qodobadaada? Sababta keenta shaqa la'aanta, xaaladaha ku jira, ilaa sectorka muhiim bay u yihiin baa tidhi sooma? Marka inaad ku soo dari weyda qodobadaada qaybta dhalinyarada caqabada ku ah qodob sideedaad inaad kaga dhigto waa codsan lahaa haddayna jirin.
Marka maxaa diidan goobihii dhalinyartana iyadana loo waxeeyo? Wasiir, golaha dhalinyaradu hadda warbixinaan wadnay baan umalayn oo soo qoray, inuu kula wadaagay baa laga yaabaa gudoomiyaha golaha dhalinyartu. Wax badan baan qabanaa, pageska nagaa laga arkaa.
Haddana waxooga waxaad moodaa guddoomiyahanaga door saasa lama siiyo, laakiin garabka maanta ama xubnaha ama ururada kale oo inay la boonbooniyo oo mataqaana la waxyo, laakiin guddoomiyahanagu kama muuqdo golaha siyaasadda ama madrigiyada ama waxaa weeyaan wuxuu la mid yahay hadda kolkaan deegaamada kala tagnay shirarkii ugu dambeeyey sida loo qadariniyo odayaabi waa wasiir dhahaa oo kale weeyaan guddoomiyaha dhalinyarta, golaha dhalinyarta. Marka su-aasheedu waxaan kusoo koobayaa, golaha dhalinyarku ilaa hadda doorkiisii ma haysto. Marka doorkanagii in la siiyaan yaan soo dhaweyn lahaa. Wasiir, waad mahadsantihin.
Guud dhalinyarada waan ku dhex jirnaa, waan la shaqaynaa, waan wada joognaa. Meelo badan iyo gobollada markaan wareegeynana waan la kulanaa dhalinyarada. Marka caqabadaha iyo dhibaatooyinka dhalinyarada haysta si guud ku wajahan adeegyada kala duwan inay dhibaatooyin badan ka jiraan waan qabnaa oo waan ognahay, laakiin hadda daraasaadka markii uu jeedinayey qodobo muhiima uu jeediyey baa ka mid ahaa oo xagga dhaqaalaha la xidhiidha, resourciga aan gacanta ku hayno inuu aada u kooban yahay, dhalinyaradeenna iyo goobaha kala duwan ama gobollada iyo magaalooyinka joogaana inay aada u ballaaran yihiin oo ay aada si widely ay u jiraan, 60% in ka badanna bulshada inay dhalinyaro tahay. Marka taas waxaan uga cudur daaranayaa horta oo aan rabaa inaan iftiimiyo in resourciga aynu hayno, gacanta ku hayno, iyo baahida dhabta ee dhalinyarada ka jirta inaynay aada u kala fog yihiin. Waxaa xusid mudan inaynu isbeddelka kadib qorshayaasha loo qaatay in magaalooyinka ama caasimadaha gobollada in garoomo laga fuliyo. Garoomadii la bilaabayna Goday, Qabri Dahar, Dhagax Buur, in badan ba hab jiitamaan oo dhibaatooyin xagga mashaariicda garoomada la xidhiidha ama farsamada oo maadaama garoonadu si guud technically ay u baahan yihiin in si professional loo dhiso ama loo wajaho, deegaan ahaanna ay aada inoo iyo dal ahaanba. Marka taa waxaan rabaa inaan u sawiro garoonada aan hadda inagu deegaankeena laga hirgelinayay inay maadaama ay nagu cusbaayeen, professionalismkooduna uu aada inoogu yaraa, in dhibaatooyin badan aynu kala kulannay dhismahooda, balse laakiin hadda ay gabagaba taagan yihiin kuwii hore loo bilaabay. Muddo sanadkan gudihiisana aan rajeynayna in Goday iyo Dhagax Buurba ay soo gabagaboobaan. Haddii ay dhammaadaanna, sidaanu isku ognahay, meelo badanna aan ka sheegnay inaynu tartanka Jigjiga ayna ku qaban jirnay gobolladoo kale, in Goday lagu qabto ama Dhagax Buur lagu qabto oo markii ugu horreysay ay hawshaas suurto gasho. Marka si guud waxaan rabay inaan taa sawir guud ka bixiyo. Haddii aan su-aalaha usoo noqdo, dhalinyarada inay shaqooyinka waaweyn ee xisbiga iyo dowladdu hayaan ee ballaaran ee ay la hirgeliyey isbeddelka kadib in dhalinyarada la booqasho lagu sameeyo oo ay tagaan. Waa run, marar badan dhalinyaradeennu dee waataan sheegnay oo gobollada iyo deegaanka oo dhan aad bay u ballaaran yihiin, in marka dhalinyarada intaa leegna goob la iskugu geeyo ama ay booqdaan aad bay u adag tahay. Laakiin waxaa taa cagsigeeda ama inoo suurto gelisay inaynu social media, maadaama platform hadda dhalinyarada oo dhan saaka meel heblaayo wixii ka dhaca dhalinyarada oo dhan ay xogtooda hayso, dadka ugu badan ee social mediaha isticmaalayaana ay dhalinyarada yihiin, inaan war isku seeganayn oo shaqooyinka ballaaran ee ka socda deegaankeena inay hayaan ama ay xogtooda hayaan si guud. Golahu dhalinyarada iyo guddiguba, guddiga dhalinyaradu way ka war hayaan inaynu hayn deegaanadii ugu horreeyey ee shaqadaa qabta, inaynu gobolladana kasoo dhisno, heer deegaana dhisno, shaqooyinka kale ee socdana xarunta dhalinyarada hadda Jijiga ku taalla iyagu inay gacanta ku hayaan oo ay maamulaan. Marka waxyaalaha u baahan in lagu xoojiyo hadday noqoto waxay iskugu biyo shubanaysaa uun xagga resourciga. Marka resourciga marar badan fikrado iyo idea waan keennaa weli, laakiin wax weyn oo naga suurtagalay ma jiro. Inaynu hay-adaha la kaashano, in la qalabeeyo, in iyaga basic serviceka ama basic adeeg ay u baahan yihiin in laga kobciyo, laga dhiso. Marka hadda maadaama ay 2 sano un yihiin, shaqooyinka ay qabtaan hadda shaqooyin fiican yihiin, wada shaqaynta dhalinyarada guud ee deegaanka iyo xafiiskaba ay shaqadoodu hadda ay wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan mustaqbalka sii xoojino. Xukuumadda ay bal xukuumaddana aanu ka wada hadalnay inaynu aynu xoojino mararka qaarkood resourciga ay u baahan yihiin si ay u gaadhaan gobolladii iyo degmooyinka. Aanu ka wada hadalnay inaan taasii xoojino ma rajaynaya haddii la yidhaaho. Garoonka kubadda cagga iyo xarumaha dhalinyaradu ee gobolka Doolo Waa run, marka hore waxaan qorsheynaynay sanadadii horreysay ee isbeddelka kadib in maadaama mashaariicdan garoomadu ay aada u waawen yihiin in la kala prioritize gareeyo oo kolba, maadaama resourcega xafiisku aada u xadidan yahay, in garoomada la bilaabay la dhammaystiro, kuwa aan lahaynna gobolka Doolo ka mid ahna in marka dambe la qorshaha lagu daro. Marka keliya maaha hadda Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo Goday iyo Jijiga unbaa garoomada hadda waaweyn ee inay dhalinyarada kubadda ku ciyaaraan oo kale loogu talagalay iska leh, laakiin inaan kuwa kale ee gobolladu dee 11 gobol bay hayeen. Marka afar gobol, toddoba gobol baan garoomo kuwii loogu talagalay kubadda cagta ee waaweynaa aan lahayn. Marka waan ka wada hadalnay dowladda, saan marka horeba idin sheegay, qorshaha hadda marka garoomadan dhammaadaan in kuwa kale qorshaha lagu daro oo iyagana la bilaabo waa mid qorshaha ku jira. Marka shaqooyinka aynu gacanta ku hayno, resourciga mar walba waxaa xadidaya resourciga aynu gacanta ku hayno aada u kooban iyo baahida dhalinyarada, oo hadday noqoto dhinaca entertainmentiga ama garoomada iyo xarumaha dhalinyarada intaba ay aad resourciga u baahan yihiin uu aada u ballaaran yahay. Haddii aan sidaa loo sameyn ama aan loo dhammaystirinna aanay suurtogelayn inay shaqooyinkaasi sidii loogu talagalay u socdaan ayaa keenay baan isleeyahay gaabka ama dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatooyinka ay entertainmentiga iyo xarumaha la xidhiidhana waa kuwa resourcigu uu xadidayo, laakiin initiative badan oo hadda dhalinyarada in lagaga qaybgeliyo shaqooyinka. Hadda waxaa jira daraasaad la bilaabay oo xafiiska madaxweynuhu hogaaminayo, isla markaana dhalinyarada deegaanka oo dhan si guud daraasaad caqabadaha iyo fursadaha jira ee dhalinyarada in la darso oo si cilmiyeysan marka hore inaanay naga noqonin wax aan meel gaarsiisnayn, laakiin u baahan in cilmi iyo caqli ku dheehan tahay in lagu daraaseeyo. Daraasaadkaasi uu noqdo mid dhab ah oo ka jawaabaya baahida dhabta ee dhalinyarada ka jirta ka warbixinaya in la sameeyo. Daraasaadka hadda waa la bilaabay. Kaa kadib ayaa waxaynu xukminayaa inaynu mashaariico ama shaqooyin ka jawaabaya ama xalinaya dhibaatooyinkaas daraasaadka in lagu sameeyo. Kaana waa la bilaabay oo waxaan isleeyahay meel fiican ayuu hadda bilowgiisu maraya. Markii la dhammaystirana natiijada waxay ka soo baxa in lagu dhaqaaqo baan aaminsanahay haddii la yidhaaho.
Maadaama jaamacaddii deegaanka ku taallo, lafteeda dhallinyarada maxaa uga qorshaysan dhibaatooyinka dhallinyarada haysta iyo caqabadaha ku gadaaman in daraasaad laga sameeyo, in xafiiska hadday noqoto xagga capacity buildinga iyo xagga partnershipka ay jaamacaddu xoojiso waa arrin lagama maarmaana. Maadaama ay jaamacaddu ay leedahay qayb community service ama adeega bulshada ah, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto bal jaamacaddu maxay ka qabataa deegaanka marka laga hadlayo dhallinyarada hadday noqoto. Sanadkan waxaa noo qorshaysan arrimaha tahriibka. Waa taqaanaan, dhallinyarada wuxuu ku hayaa fara kulul. Waxaa nooga qorshaysan inaan wacyigelin ballaaran aan ka samayno oo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday tahay booliska iyo amniga iyo dhallinyaradaba, aanu ka qayb gelinno oon kulan ballaadhan oo la isugu imanayo aanu qabanaan rabnaa. Taasna waxay noogu jirtaa qorshaha sanadkan ama KPI-ga, key performance indicator-radeenna ayay qayb ka tahay. Arrin kale oon maamulka magaalada Jigjiga mar aan ka wada fadhiisanay baa jiray. Inta badan deegaanka waxaa laga hadlaa shaqo abuur, hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee bulshadaba. Su-aashaan isweydiinayna waxay ahayd: niyow, weli maxaa ka midha dhalay? Ma la hayaa cid model noqon karta oo ka faa'iidaysatay arrimahaanu ka hadlaynay shaqo abuurka? Marka maamulka magaalada Jigjiga waxaanu isla qaadanay bal marka hore daraasaad kooban aan samayno, dhibaatadu xaggee ka jirtaa. Xafiiska TVET-kaanu la xidhiidhnay, iyagoo la kaashanayna xafiiska TVET-ka waxaanu wadnaa daraasaad kooban oo arrimaha lagu ogaanayo maxay u madhadhali laayihiin, caqabadaha jira maxay yihiin, policy frameworkgu muxuu yahay, intee leeg bay la jaan qaadi karaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka, qaabka loo maamulayo, waxyaabahaas oo dhan. Waxaanu rabnaa bal xog dhammaystiran inaanu uga gudbinno ciddii ay khuseysay go'aan ka qaadan lahayd. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan arrimaha drug abuse, arrimaha inta badani deegaanka xagga maandooriyayaashu way kusoo badanayaan, dhallinyaradana saameyn badan bay ku hayaan. Arrinkaasi waa arrin u baahan in wacyigelin buuxda dhallinyarada laga siiyo, lalana shaqeeyo arrimihii xafiisyadii ay khuseeyeen. Taasna waa arrin hadda aanu ka shaqaynayno oon kala kaashanayno xafiisyo kala duwan oo heer deegaana. Arrinka kale u dambeeya waa dhibaatooyinka haysta carruurta autismka. Autism marka laga hadlayo, hooyadaas ayaa garan karta ilmaha autismka ah dhibaatada uu ku hayo. Marka waxaanu isla qaadanay xafiiska waxbarashada iyo xafiiska haweenka heer deegaan bal in daraasaad kooban la sameeyo. Iskuullada carruurta special needka inta badan way ku badan yihiin, facilitygii loo baahnaana inta badan ma helaan.
Hadda daraasaad kooban baanu samaynaynay oo annagoo u raadinayna weliba international funding, fundiyo caalami annagoo u raadinayna, maadaama interest garaynayaan hayado kala duwan. Xafiiska waxbarashaduna hawshaa gacan buu naga siiyey. Hadda daraasaadkii baanu gabagabayn doonaa mar dhowna, insha Allah waxaanu gudageli doonaa sidii hawshaa loo hirgelin lahaa. Marka ka jaamacad ahaan kolleyta kama madhin marka laga hadlayo arrimaha dhallinyarada iyo hadday tahay adeega bulshadaba, laakiin.